Ceerigaabo dagaal khasaare sababay oo weliba isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay halkaas. Ciidamadii ugu badnaa oo SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland ayaa lagu daabulayaa oo saacadba saacadda ka dambeysa waxaa la arkayaa gaadiid dagaal oo aada u tiro badan oo dhinacyadan ka kala imaanaya. Soo dhawaada dagaalkii dhacay iyo khasaaraha ka dhashay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Cumar Guux ayaan nahay. Haddii uu muuqaalka idin soo gaaro, soo share gareeyo, saaxiibadina la sii wadaaga, qaybta hoose ee faalladan aragtida noogula wadaaga. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Ceerigaabo oo ah magaalada ama magaalo inta badan ay ku sugan yihiin ciidamada dhinacyada Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa salaadii casar ka hor waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo la isku adeegsaday hub leh noocyo kala duwan. Halkaasna waxaa ilaa iyo hadda lasoo warinayaa in lagu daabulo iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ka kala imaanaya magaalooyinka kale ee Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Dagaalka oo sababay, sida aynu xoguhu ku helnay, taargada SSC Khaatumo oo gaadiidleyda qaar ay xirteen oo Somaliland booliiskeeda ku sugan Ceerigaabo ay kasoo horjeesteen ayaa keentay in xabado ay isku ridaan dadkii halkaasi taargada laga diiday iyo sidoo kale ciidamada booliiska Somaliland. Waxaana dagaalka uu sii xoogeystay kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo ay ku biireen dagaalka. Waxaana la sheegayaa tirada dhimashada ilaa iyo 4 ruux inay gaarayso oo dhinacyadii dagaalantay ah oo gudaha magaalada Ceerigaabo ku sugan. Dhaawacyada ayaana intaasi ka badan sida dadka deegaanka ay soo warinayaan, iyadoo weliba la jaray korontadii oo dadka qaar xitaa ay sheegayaan in qadka halkaasi ka shaqeynaya uu aada u liito. Somalilandna ay amartay in qadka iyo guud ahaanba waxyaabaha adeegyada asaasiga ah ee dadka markaasi weliba lagama maarmaanka ah in la jaro. Inkastoo aanan la ogeyn xogahaas inay yihiin xogo saxan iyo xogo kale oo markaasi aanan saxnaynba, waxaa jira in ciidamadii ugu badnaa oo SSC Khaatumo ay ka dirtay deegaanada kale ee waa ka agdhow Ceerigaabo ay u ruuqaansadeen gudaha magaaladaas. Sidoo kale waxaa jira tirada dhaawac ah in loo kala qaaday goobaha caafimaad ee ciidamadan ay ku kala sugan yihiin. Horey ciidamada SSC Khaatumo ayaa ku sugnaa duleedka magaalada Ceerigaabo, mararka qaarkoodna waxa uu isku dhac dhexmari jiray ciidamada booliiska Somaliland iyo sidoo kale dad shacab ah oo magaaladaasi Ceerigaabo ku sugnaa. Ceerigaabo waa magaalo inta badan ay kusoo noqnoqotay colaadda noocani oo kale ah. Dadka shacabka ilaa iyo hadda go-aan kama gaarin cidda maamulaysa iyo cidda halkaasi sida saxda ugu sugnaanaysa, laakiin booliiska Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa halkaasi kusoo daadiyey daqiiqadii lasoo dhaafay. SSC Khaatumona ciidamo ayay u direen, taasi oo keeni karta inay xaaladda sii adkaato oo dadka shacabka xitaa ay soo wajahdo dhibaatooyin xoogan oo dhimasho ah, maadaama guryaha qaar madaafiicyada lagu garaacay laga dareemayo inay aada u burbureen. Ilaa iyo haddana aysan jirin wax war ah oo kasoo kala baxay dhinacyadan halkaasi ku dagaalamaya ee SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland oo iyadana halkaas ciidamadeedii ugu badnaa ay ku sugan yihiin. Dagaalka ayaa istaagay, laakiin qaybo ka mid a magaalada waxaa laga maqlayaa rasaas goosgoos ah oo dhinacyadan ay isweydaarsanayaan. Daafaha magaalada ayayna ku sugan yihiin qaarkood, halka kuwa kale ay gudaha ku sugan yihiin, taasi oo ka dhigan in xilli walba weerar la filan karo, maadaama rasaastaas ay adeegsanayaan ay tahay mid goosgoos ah, keeni kartana in mar kale gacanta layskula tago oo Ceerigaabo jabi dagaal ay gasho, sida Sool oo kol hore Somaliland iyo sidoo kale shacabka SSC dagaal ku bilowday, ugu dambeyn shacabkaas ay uga suura gashay inay kala wareegaan gacanta ku haynta gobolka Sool guud ahaanba ciidamada Somaliland oo halkaas ku sugnaa. Dhacdooyinka noocani oo kale ah ayaa kusoo noqnoqday deegaanada Soomaalida. Sidoo kale waxaa socda dagaallo xoogan oo u dhexeeya beelo wada dega Soomaalida ama deegaanada kale ee Soomaalida, kuwaasi oo ilaa iyo hadda dagaalkooda wax micnaah oo markaasi uu ku tiirsan yahay aanan la aqoon, sidoo kalena aan la garan, laakiin ay ku dhimanayaan kuna nafwaanayaan haldoor Soomaaliyeed oo mustaqbalka ama mustaqbal wanaagsan ka lahaa Soomaaliya. Wixii kusoo kordha dagaalkan Ceerigaabo iyo guud ahaanba xaaladda halkaasi ka taagan, barnaamijyada wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbi doonaa.